Rasuulku sal alla alay slam wuxuu tilmaamay qof kasta maalinta aakhiro ee dadku aad u jilicsan yahay, qof waliba in uu hadhsan doono sadaqadii uu adduunka la soo baxay hadhkeeda ilaa inta dadka la kala dareerinayo oo la kala xukumayo. Waxaa rasuulku tilmaamay sal allahu alayh wasalam sadaqadu, ina sadaqa la tudficu can ahliha xara alqubuur. Sadaqadu waxay ka bakhtiisaa dadka qubuuraha ku jira kulka qabriga ku haysta ayaa Ilaahay kaga qaboojiya. Wa innamaa yastadilu almu'minu yowma alqiyaama fii dilli sadaqatih. Qofka mu'minkaahi aakhira wuxuu harsanayaa sadaqadiisa hadhkeeda. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa ajwadu nnaas, dadka qofka ugu deeqda badan. Wa kaana ajwad maa yakuunu fii Ramadaan. Markuu ugu deeq badnaana rasuulku, sanadkoo dhan deeqda waa bixin jiraye, markuu ugu sii deeq badnaa bisha Ramadaan bay ahayd, buu leey Cabdullaahi bnu Cabbaas, xadiidka Bukhaari. Ilahay wuxuu yidhi subxaanah: wayas'aluunaka maada yunfiquun. Waxay ku weydiinayaan maxay bixiyaan.
Sheekh Xariiki waa kheyr Allah siiyo. Inta badan waxaan ka soo qaataa muxaadarooyin goos goos ah, qisas ayaan aada uga soo qaataa. Waxaa yeelayana dee dareenka bulshada yuu la wadaagaya, waxyaabaha qulubta kasoo go-aya wey, oo qofka mataqana markii uu dhegeysto wax badan iska bedelaya.